Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn warkan deg deg aan ku bilowno oo ah ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa gabadhii xaaskiisa ahayd aamintay oo uur leh sida arxandarada u gubay oo alxamdulilah gacanta lagu soo dhigay isagoo ciidamada ay dabcan hayaan. Waa kana, waad arkaysaan haddaan sidaan u wareejiyo. Alxamdulilah, waxaa muuqata dabcan gacanta ayaa dhaawac xoogan uu ka yahay oo weliba gubniin. Haddii aan sidaan usoo dhaweeyo, waad arkaysaan gacanta. Bal ka waran gabadhaasi, Ilaahay ha u naxariistee, sida rafaadka iyo xanuunka silaca ay dareemaysay ayadoo sida korkeeda u gubanayo. Asagii ficilka waday ayaa xaaladdan ku sugan. Almuhim, wuxuu ku dhuumaalaysanayay Galgaduud, waa la soo qabtay alxamdulilah maalmo kadib, laakiin gacanta lagu hayaa. Waa kaasaa. Ciidamada iyo dowladda in badan ayaan uga mahad celinaya arrintan, maxaa yeele waxay tusaysaa in ay socoto ama in hool ay jirto ay dowladdeennana hayso. Sidaa darteeda mar kale iyo mar kalean uga mahad celinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala familkaasi samir iimaan ha ka siiyo, carruurtaasina Ilaahay tabaaraka wa tacaala indhaha qaboobsi iyo raxmad iyo naxariis badan Ilaahay ummadda ha ka wada siiyo. Arrinta ku xigtaa waxay tahay Turkiga oo Masar ka iibin doonta. Almuhim, cilaaqaadkii xumaaday waa hore Turkiga iyo Masar 12-ka sano jirsaday oo haddeertan laga yaabo inuu soo laabto. Erdogan oo booqan doona Masar, diyaaraddii aad taqaaneen Bayraktar ee caalamka ka yaabisana laga yaabo inay iibsadaan ama laga iibiyo. Arrintan hal mar aan isdul taagno. Israa'iil oo wasiirka maaliyadda ee Israa'iil wuxuu leeyahay in aan guryo dhisanno oo dhulalka Falastiiniinta aan ku siqno, Israa'iiliintan ay arrintaas sameeyaan, waa xalka keliya aan amni ku heli karno. Kow, labo, intaa xalka keliya ma ahane, bal waxaa ziyaado ah wuxuu damaanad qaadayaa in Falastiiniyiinta yacni ay sii niyad jabaan. Sidaa darteeda cid walboo sheegta inaanan dhulkooda ku siqin oo aanan guryo ka dhisan oo aanan qabsan, waxba yacni cid dhagaysanaysa ma lahan, xataa Maraykanka ha ahaadee. Bal wuxuu kusii darayaa intaa keliya ma ahan, dowladda waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa u fulisaa. Bin Ghafiir isagana isla hadalkaasoo kale wuxuu leeyahay macnaha dowlad Falastiina dhalanaysa iyo Xamaasaa la heshiinayaa iyo halkaa naga dhigu leeyahay, macnaha haba yaraatee arrintaasi wax suuragelaysa ma aha. Arrinta kale oo ay tahay laazim inaan aada isu dul taagno waa arrintan kow iyo labo iyo maya ha labadaasi, labada aan isdul taagno, saddex ba ahayeene. Okay, waa iska okay, waa saddex, waa kow, waa labo iyo waa saddex. Okay, arrintan maxay tahay? Videogan ka horrey arrintaa waan isdul taagnay, laakiin faahfaahinaha soo baxaaya ayaa la yaab leh, wallahi la yaab leh. Macnaha ra-iisul wasaaraha Falastiin weeyaan ninkan, wuxuu ka jawaabayaa akhbaaraadka lasoo dusinayo oo sheegaya Masar ay Israa'iil la wado qorshe ah in macbar Rafax ama marinka Rafax albaabkaasi in inta la xiro derbi weyn laga dhiso, kadibna loo dhaweeyo macbar meel la dhaho adiga Karam Abu Salim meel la dhaho yani, oo markaasi ay Israa'iiliinta ay xukumaan ayaa loo dhaweynaya. Marka kana Israa'iiliyiinta xukumaya, kana Masaarida xukumaya, laakiin Masaarida xukumaya maahan, Israa'iiliyiinta raba inay ayaga xukumaan. Hadda wuu ka fog yahay. Arrintan waa arrin run ahaantii khiyaano aada u weyn shacabka masaakiinta ee Falastiiniinta lagu sameynayo. Ra-iisul wasaare marka Falastiiniinta wuxuu leeyahay arrintan macquul maaha, waxaa yeelay Rafax waxay qusaysaa annagoo Falastiin uu leeyahay iyo Masaaridayna qusaysaa, Israa'iil meel ay kasoo gasho ma laha, shaqano kuma lahan. Marka Masar arrinta haddii ay Israa'iil la wado unay socon karta, haddaynan la wadinna ma socon karto. Laakiin nacam, Israa'iil sida ka go-an ay sheegayso waxa weeyaan in dabcan Masar ha ogolaato amaynan ogolaan, hadda sida ay ku socoto way ogolaanaysaa, laakiin haddaynan ogolaan xataa dhig jalaq looma siinaayo, looma joojinayo ayay dabcan Israa'iil iyo idaacadaheeda ay leeyihiin. Dayib, maanta iyo shalay iyo daraad dagaaladii dhacay haddaan soo koobno, Falastiiniin badanaa ku dhintay. Dhinacan kale waan u imaanaynaa intee Israa'iil laga dilay ama ciidamadeeda maxaa dhacay ama dhaawacyo wixii la midka, laakiin dhimashada Falastiiniinta waxay maraysaa 27,478, waa dhimashada keliya, yani 27,500 ay ku dhowdahay. Dhaawaca waa 66,835. Maxaan dhahaynaa? Nambaro camal ayaan u tirinaynaa. Waa ibni aadan, nambaro ma ahan, laakiin waa xaqiiq jirta ay tahay in la ogaado, la record gareeyo oo sidan qof walba u ogaado. Okay, dhinaca kale xaafado ayaa dhulka lala simay. Xaafaddii Shujaaciya, yani waxaan ku dhihi karaa 80%, 85 ilaa 90 horta waa baaba. Nacam, Khan Yunis waxaa ku socda sidaasoo kale duqeyn aada u ba'an. Dagaalada ugu badanna meesha ay ka socdaan waa halkaa hadda.
Khan Yunis waxaan sida Shujaaciye oo kale inta badan loogu duqayn karin, waa meel weli aad iyo aad shacab badan ay u joogaan, laakiin sidaas taa ogow dagaalku ka socdaa. Ciidamada Israa'iil marka shaleto videogii iyo kii maanta ay Xamaas soo daysay waxaad ka arkaysaa in ciidamada Israa'iil aada loo gaaday. Gaaday macnaha marka aan leeyahay in badan macnaha ma ahan inaynan ogeen, way kusoo talagaleen in la gaadayo. Dagaalku waaba iska gaatan sidiisaba, ciidama hadda ay meel ay ku og yihiinoo Xamaas yani saa u diyaarsan ma ahan asal ahaan, waa loo soo baxaa kada dagaalka dhanaa gaad ma ah. Ayaga naftirkooda yani marka ay duqeynayaan ragga socda ee ama meel ku jira ama tunnel ku jira naftirkooda way gaadayaan. Dagaalka guud ahaan marna waa isgaadmo, marna waa laba ciidan oo iska soo horjeedo nidaami ah. Taa hadda hadalka sidaa ma aha, dagaalkana si hadda uma socdo. Waa qolo aad u awood badan, tiknolojiya adduun iyo caalamkii oo dhanba la jiro, iyo qolo masaakiin ah intay heli karto hadba sida ay u awoodo wax u tuurta ama meeshay doonta markaasi ama fursadday u aragta kaga faa'iidaysata. Almuhim, xaleto ama shale dheh waxaa dhacay in tunnel bambooyin iyo miinooyin inta loogu rakibay kadibna meeshaasi ciidamo lagu helay oo Israa'iiliyiin ah. Cadadda ay yihiin 15 ilaa 25 ay warbixinta soo baxaysa sidaasay sheegaysaa. Ama maanta dhaawacyada ilaa 35 ayaa dabcan la sheegayaa. Siday ahaataba dagaalkaasi waxaan dhihi karaa waa mid caalamka imtixaan ku ah. Maxaa yeelay ma aaminaysaa shacabkii reer Falastiin, masaakiinta reer Gaza, inay marayaan carruurtooda gaajo darteeda in xayaanaadka maalan ari ama waaba hadduu dabcan caafimaad qaba weeyaane meel iska maraayo cid iskale la ogeen, yacni inay intay qashaan carruur yaraa qalanaysaa. Videogaasi xataa lama soo bandhigi karo, ilmo yar yar markaas hilibkay kala dafayaan si qof walba familkiisa ugu geeyo. Xanuunkaasi ka waran. Wallaahi markaan videogaa daawaday yacni waxaan isweydiiyey bal caalamka dadka ku nool maanta, adduunka dadkii ugu awoodda badnaa ee waddamadan gaalada inta badan arrintan waa ay u jeedaan, waayna ku talagaleen. Ama laakiin waddamadii muslimiinta iyo kuwa ku gadaaman maxaa damiirkii iyo ibni aadnimadii ka qaaday? Macnaha sidan in la fiirsado xaaladdan. Almuhim taa halkaasaan oga tagaynaa. Waxaan hal mar marka isdul taagaynaa arrintan ayadana waan ku khatimaa biidn illahi tacaala. Urdun oo in badan diidaysay, diidi jirtayna in ciidamo Maraykan ay joogaan bal saldhig ay ku leeyihiin, ayaa haddana waxay diiday yani adiga weerarkii laga qaaday ama daraad oo Maraykan qaaday ee Suuriya iyo Ciraaq yani lagu weeraray, ayaa waxay tidhi dhulkayga lama qaadin, macnaha ciidamadan iyo diyaaradahooda kama kicin dhulkayga, way diiday. Laakiin Ciraaq waxay ogaatay in dabcan haa dhulkan macnaha Urdun ay kasoo baxeen diyaaradihii duqeeyey. Sidaa darteeda Ciraaq waxay samaysa waa maxay? Inay adiga uma aynan dirin wax digniin ah, laakiin gaaskii ama shidaalkii ay siinaysay ay jartay. Arrintaasi Urdun waxay ku andacoonaysaa dhulkayga waan dhaaran karaa, markhaatiyaalaan haystaa. Ciraaqna waxay leedahay raadarada iyo adduunka iyo istikhbaaraadka wuxuu inoo sheegaya halkaada inuu ka soo galay, macnaha diyaaradaha ay naga soo galeen. Siday ahaataba hal arrin aan arrintan usoo qaatay, ujeedadeeda wax kale ma aha, wallahi waa hal arrin. Ma aragtay sida isugu xoog badan yihiin Carabta dhexdooda, Iiraan iyo Carabta? Macnaha Iiraana dadaa laga dilay, dhibaataa lagu sameey kadaa, iyay weeraraysaa Suuriya, Ciraaq, Urduna wax lagu sameeyey kuwaan, Masra wax lagu sameeyey kuwaan, Ciraaqa wax lagu sameeyey Urdun, ayaga un ciddi laakiin ficilka samaynaysa ee Israa'iil ah ama Maraykan ah cid taaban karta malaha, cid ku dhawaanaysa malaha, Ilaahay amarkiisa. Yani aabe waxaan xusuusanayaa kan yani weyn iga maya, kan yar iga celi, kan weynaa iska celinaa oo kale, saas oo kale. Yani ma sidaas ahayd mise kan yar iga celi, maya kan yar iga celi, kan ma aqaan. Almuhim adiga isaxa insha Allahu tacaala. Arrinta la yaab la weeyaan macnaha. Almuhim Ciraaq way goosatay, laakiin adiga goosma oo soconaysa haba yaraatee ma noqon doonto, mana ahan, laakiin xogaa adiga waxaan dhihi karaa booto iyo wixii la midka hadday heshiinayaan siday ahaataba. Almuhim intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan dabcan alxamdulilah Ilaahay fadligiisa ah in ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa la qabtay, gacantii ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed uu ku jiro asagoo dhaawacan. Haddaan sawiradaasi kusoo celiyo, Ilaahay fadligiisa maasha Allah ayaan leenahay, dowladda way shaqaysay, waad ku mahadsantihiin, wallahi waad ku mahadsantihiin. Waxayna tusaysaa ugu yaraan yacni dowladdeen inay shaqaynayso, ugu yaraan inaan sirdoon leenahay, ugu yaraan ummaddii in dabcan hee ay iskaashanayso. Saasaa la doonayaa. Cid walboo dulmi samaysa, gacan ku dhigla ah, shaydaan ahoo ummadda dhacda, wax walba haddaan isu kaashanno, wallahi waddankeen amni ammaan oo noqonayaa, waan baraaraynaa. Amnigana ogow wuxuu ka bilowdaa qofka xun inaan iska qabanno. Qofka xun dembigiisa iyo xumaantiisa ha la qaybsan, iska tuur. Sida asagaba uu arxandarrada oo u sameeyey oo uu caruur uu uur ku jirta xaaskiisa yani iyo ilmihiisa caloosha ku jira oo u gubay, sidaasaa la doonaya qof walba inuu meel aga soo wada jeesto. Almuhim.
Intaasaan kusoo koobaya. Waadna ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina videoga saad u laagalaynaysan. Dhammaan waan idinka mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.